Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daahfurtay shirka dib u eegista hababka cuntada dalka, kaasi oo wadatashigii saddexaad ee heer qaran laguna falaqaynayo sugnaanta cuntada iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd dib u eegista caqabadaha ka jira nidaamka cuntada dalka, saameynta isbeddelka cimilada ee wax soo saarka beeraha iyo in la helo xalal waara oo lagu xoojinayo sugnaanta cuntada iyo adkaysiga bulshada iyo kor u qaadista wax soo saarka gudaha dalka. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha ka taageera dhanka wax soo saarka, khubaro ku takhasusay dhanka beeraha iyo cimilada iyo sugnaanta cuntada iyo ururada beeraleyda dalkeena. Ugu horreynba, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xasan Cabdulle, ayaa sheegay in shirkan diiradda lagu saaray horumarinta nidaamka cuntada, xoojinta iskaashiga hay-adaha kala duwan iyo hirgelinta qorshayaasha wax ku oolka ee lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha dalka.
Ka fakarno qaabkan waddankeena ugu jahay lahayn inaan noqono dad isku filnaasha cunto gaara. Waa aragtaanoo adduunka waxay leeyihiin duruufo kala duwan. Wadamadu qaaraa baraf ah oo xaalad barafa ku jiro, haddana waxbay la soo baxaan. Waddankeena oo Ilaahay resource-na siiyey, bad aan haysano oo beri haysano, intaan ka fakarno dalaga aan beeranayna aan ka dhigna mid u adkeysan kara isbeddelka cimilada, haddana dadkeena waa u jihayn karnaa inaysan noqonin dad ku tiirsan aid iyo in gargaar bini-aadnimo loo fidiyo. Kalluunkeenna waa keliyaha ku filan markii laga tago xoolaha iyo beeraha intaba. Marka waxaan haysanaa resource nagu filan oo u baahan in aan annaka keliya jahayno qaabkaan resource-gaas nooga faa'iidaysan lahayn, annaka iskugu waxa weeye u maamulo lahayn, management fiican intaan ula imaano, habka aan waxaan soo dhoofsano iyo waxa annaka soo saarano ay u badnaa lahaayeen waxa annaka la soo baxno.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Kamaal Guutaale, ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la dardargeliyo siyaasad qaran ee la xidhiidha habab.
Yacni Soomaalida waxaa la dadka food insecure ama cuntadooda aan hubin, cunto la huba aan haysan, waa 7 milyan iyo jajab. Waa 2022-dii abaartii wax naga soo raaca waay. Abaartan waxa naga raaca waxaa laga yaabaa numberska intaas kasii bataan, tii hadda dayrtii la waayey, tan soo socota. Marka waxaad dareemi kartaa culayska naga haysta climate changing. Pathwayska kale oo muhiimka waxaa ka mid ah agricultural production wax la yihahdo ama wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beeraha dee adinkan ka shaqeeya, dad badan halkan ka shaqeeya jooga. Dee dhulkii beeraha capital lama gelino, investment xoog lama gelino, infrastructure kii lama xalin. Yani sida ay wax u noqon karto waa dareemi kartaa challengeska sectorka haysta. Saasay tahay, wasaaradda waa dadaashaa, ganacsada Soomaaliyana waa dadaalaan. Beriisaa aa la falaya maalin dhaweed, waxbaa la isku dayay. Ganacsada Soomaaliya waa dagaalamayeen, waa harjadayeen, laakiin wayskii hore aan wax ku qaban jirnay ma shaqaynayaan. Runtii wasiirka maalin ay brief gareeyay, wasiir Maare, wuxuu igu dhahay, wuxuu ii sheegay wax badan inay iska bedeleen, ganacsato badan oo dhalinyaro badan Soomaaliya soo baxay, green house furteen. Maanta Muqdisho qajaarka iyo waxyaalaha noo bixi jirin maanta ay suuqa ambal ay ka tahay. Marka waxaan u baahnaa new ways aan wax usoo saarano inaan ka fakerno, adinkana ra'yigaa kusoo dari kartiin ka mid tahay.
Ugu dambayntiina, wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Asad Cabdirasaaq, oo soo xiray shirkan, ayaa sheegay in shirkani uu door muhiima ka qaadan doono daadejinta siyaasadda qaran ee la xidhiidha hababka cuntada, horumarinta beeraha iyo yaraynta halista ka dhalan karta isbeddelka cimilada dalka.
Muhiim ah in la transformation lagu sameeyo habka cuntada Soomaaliya. Khayraad iyo potential waan leenahay, laakiin waxay u baahan tahay in loo bedelo, la transform gareeyo, loo bedelo qaab dadka Soomaaliyeed lagu gaadhsiin karo isku filaansho cunto iyo sugnaan cunto. Adduunka waad ogtihiin, isbedel weyn baa adduunka ka socda.
Maadaama dhalinyaro badan ay meeshan fadhido, waxaan rabaa in conceptiga globalkana la fahmo, kadibna ka Soomaalida loo soo dhaadhaco. Adduunka dagaalkii labaad adduunka kadib waxaa samaysmay laba quwadood oo isu dheelitirayay, oo nidaam haddii quwaddan ay la jaan qaadi weyso, dowladuhu waxay aadayeen quwadda kale. Hadda waxaa weeyaan awood waxay isugu tagtay hal wadan. Wadankiina waxaa weeyaan siyaasadiisa waxay noqotay siyaasad aan la saadaalin karin. Climate change baa yimid. Waxay noqonaysaa qofka nin walba ninka reerka ha u hadho, maxaa la dhihi jiray, ninka u roon reerka ha u hadho. Adduunka hadda saas ku socdaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.